In khilaafka waxdaddu uu ka bilaabmay, salkana uu ahaa gaar ahaan wadatashigu golaha shuuradu dhalinyaro ururka laga saaray. Koley Maxamed Xaaji Xiire iyo Kaydsaniyo waa garanayaana, Kurdiyiinta la odhan jiray, taasoo salku ahaa. Waxa kale oo muranka shuuradu ahaa iskhilaaf guddoomiyihii xilligaa la isqabtay, taasoo keentay in mar labaad guddoomiye cusub la doorto. Mar saddexaad waxyaabaha khilaafka keenay waxaa ka mid ah in rag culimada ka mid ah, Sheekh Maxamed, ay isweydiinayaan siduu usii wada soconayaa. Sheekh Maxamed odhanayo Koodbuur oo markaa male aan xaafad ahayn ayaanu isla tagnay. Kadib waxaanu isla soo hadal qaadnay in hoggaanka haddana mar la bedelo. Inaha bugaa loogu tegi doonaa. Maxamed waxa uu xusayaa intaan kala dhaqaaqa ama waxdadda shuuradeedu kala tegin in magaalada uu yimi nin la yidhaha Cabdicasiis Faarax. Kolley waxaan filayaa inuu yahay Lagu Jiro ninkii la odhan jiray, soo saamaha, Doctor Maxamed? Waa nin Cabdicasiis Faarax la odhan jiray, Cabdicasiis Faarax Lagu Jire, aan filayo inuu ku geeriyooday dagaalkii Saliid. Waa ninka. Maxamed wuxuu kala hadlayaa in la isku daro urur xilligaa koonfur ka jiray oo Jamaaca Islaamiya la odhan jiray iyo waxdadda. Taa waa ku kala tegeen. Cabdicasiis mar dambu inagu soo noqon doonaa. Maxamed inahaa wuxuu ku xusayaa sababihii kala tagga inay ahayd, isagoo aan ururku burburin sida Maxamed ka sheegayo, laakiin khilaaf weyni dhacay ayuu Maxamed waddanka ka baxay. Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Daawuud, waxa uu xusayaa waxyaabaha ururka uu burburay inuu ka mid ahaa, ama malaa uu burburay looma odhan karaye, haddii aan si kale u dhigno, ururkii waxdadda waxaa loo waayey inuu ahaa in ay isku biireen ururkii Jamaaca Islaamiya la odhan jiray. Sheekh Maxamed waxa uu xusayaa inay waddanka yimaadeen Cali Warsame Xasan, Sheekh Cali Warsame, nin la odhan jiray Cabdigacamey, waa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Xasan Daahir Aweys iyo Maxamuud Ciise. Maxamuud Ciise waa ninkii Jamaaca Islaamiya haysan jiray, inuu markaa haysta ma xasuusto, laakiin waa guddoomiyaashii Jamaaca Islaamiya. Kulankaasina uu keenay in midow dhaco, midowgaas oo ah inay waxdadda iyo Jamaaca Islaamiya ururkii Itixaad ku midoobaan. Maxamed wuxuu xusayaa 1984 inuu waddanka kusoo noqday, inay kulmeen hoggaankii waxdadda ee xilligii uu ka tegey waddanka, is odhanayaan war maxaa dhacay oo de maxaa isku biirka ama waxdaddii maxaa looga tegey? Waxa ay la garowshiye helayaan, siduu Maxamed xusayo, in khalad dhacay oo xataa la khiyaamay oo xataa Sheekh Maxamed Macalin Xasan iyo ardaydiisii aanay ururkan aanay ku jirin oo markii hore loogu sheegay. Sheekh Maxamed Macalin Xasan kolley waa rag bad waa garanayaana, waa mid ka mid ah culimadii ugu waaweynaa ee Soomaalida ee saxwada soo maray, inaanay ku jirin. Sheekh Maxamed 1987 ayuu haddana mar labaad ururkii waxdadda sheegayaa in dib loo soo celiyey oo itixaadkii ka soo baxay. Maxamed ma sheegin sababtu itixaadku u soo baxay, say u suurto gashay inuu mar labaad waxdaddii lagu soo noqdo, siduu markii hore doonayey inaan ururkaba lagu biirin ama itixaadku meel kale aanu ku biirin. Laakiin 1987 Sheekh Maxamed wuxuu sheegaya in la soo celiyey. Inahaasi waa inihii mar labaad uu soo noqday. Haddana Sheekh Maxamed waxa uu mar saddexaad xusayaa in geedi saddexaad waxdaddii ay guurtay oo ay ku biirtay urur lagaa Tajamuc ama midow kaloo dhacay, Tajamuc haddana aasaasmay. Maxamed sidaas si lamida cutubkan intaan anugu aad kaga dul istaagay kuma faahfaahin sababta haddana mar labaad waxdaddu Tajamuca ugu noqotay, sababtii keentay in la asaaso iyo in laga mid noqdoba. Waxay ahayd isdultaag wacan uu sameeyo, siday aniga ila tahay oo ururkii mar burburay haddana mar labaad mayo, waayo waa taariikh aynu dhitaynayno caawa, dhaxal weyn baynu haynaa. Marka inahaasi waa ina si scientifica u baahan inaynu sidii dul istaagno. Markaa daabacadda labaad waan ku boorinayaa Doctor Maxamed Cabdi Daawud iyo Cabdillaahi Bershiya inay sameeyaan. Bogga ugu dambeeya Sheekh Maxamed Cabdi Daawuud waxa uu ku xusayaa in mar afaraad horta intaan xagga ka bixin, mar kale tajamuci waa laga imanayaa oo waxaa la imanayaa ictisaam oo waxdadii iyo qoladii koonfur haddana mar labaad baa ictisaam oo imikaba jira haddana laga mid noqonaya. Taasna si guud maruu sheekhu u dul marayaa, ma dul istaagin waxa mar labaad haddana ictisaam keenay. Sheekh Maxamed waxa uu xusayaa boga ugu dambeeya uu ku xusayaa in isagoo Hargeysa jooga, waxaan filayaa markaa waa 2000 iyo wixii ka dambeeyey, oo guri magaalada uu dhisayey ku mashquulsan, in dhalinyaro waxdadii ka mid ahay ay u imanayaan, ka codsanayaan doctoorka in kulan weyn la isugu yimaado oo wixii khaldamay la isweydiiyo. Kulankii waan qabanayaa buu yidhi, waan qabtay buu odhanaya Sheekh Maxamed. Waxaana dib loo aasaasay mar afaraad ururka waxdadda. Cabdikariino in yaran baa hadhay, gebagabadun baa hadhay. Waxaa laga dhigay guddoomiye Doctor Daahir Xasan Daahir. Taasina ma cadda haddana xaggii waxdadaasi mar dambe ay kusii dambeysay. Waa meelaha aynu isweydiinayno. Gebagabadii Cabdilaahi Alaale minutkii buu qabanayaaye aan kaga baxayo waxa weeye, Maxamed si wacan buu buugga oo farshaxanaysan buu u bandhigayaa. Siduu usoo dhammaanaya waxa weeyaan waa si aad u xiiso gelinaya qof kastoo akhrisanaya. Laba sheekoo dhex taaloo xiisa badan, marna damqasho badan baa ku taalla. Mar waxa weeyaan kulankii dhex maray Ibraahim Xaaj Jaamac Meecaad, Ibraahim Afkaan, iyo Maxamed Cabdi Daawud oo uu ka sheekaynayo in yaraantiis Ibraahim Afkaan Xaaj Jaamac Meecaad u keenay oo ka odhanayo: "Maxamedow, sidoo kalean doonaya inaan kaa dhigo, inaad ka dhigto." Maxamed mar dambe uu dal kusoo noqday, Ibraahim ay is arkayaan, muxaadaro la idhaha "Innagii Bulshada" oo Ibraahimno ka odhanayo malaa wuxuu ujeedaa innaga iyo isaga, muxaadaro dood dheeroo marka dambe odhanaya Maxamed Axmed Awgeedi iyo Faysal Xasan Roodhilaaba isoo kaxeeyeyo. Taasina ay tahay buuga loogu daba iman doono. Waxaa kale uu ka sheekaynaya cutubkaa kaga sheekaynaya dhacdo aad u xanuun kulul oo Sheekh Maxamed Macalin Xasan ah, laakiin laga yaaba YouTube-ka sheekadaasi aad u dheer tahay. Sheekh Maxamed uu geynayo Ibnu Baas, muftigii hore Sacuudiga, sheekada rag Soomaali oo ardaydii Sheekh Maxamed Macalin Xasanna ay tahay, iyadna aad u xanuun kulul baa saddex taaloo buugga xiiso badan oo farshaxan oo Cabdilaahi Beershiis u dhigay si aad u qurux badan ay tahay. Inaha waxaan kusoo gabagabeynayaa in buuggu yahay buug aad u macaan. Intii aan buugga akhriyayey waxaan isweydiiyey oo ay tahay aqoon-yahanadu inay ka jawaabaan su-aal ah: horta waxdadu fikirhaan xaggee haysatay? Kooga caqadiga iyo kooga mabda'iga waxdadu horta xaggee haysatay? Anuu intii aan akhriyay markaan gadaadhacowga eego, horta waxay soo baxday waxdadu kutubta Ikhwaanka way akhriday, Ikhwaan may ahayn. Haddii Soomaaliyadaa hore ama gediyaha Soomaalida ay joogtay cid Ikhwaan oo timidi oo ilaa iminka joogta, malaa waa Islaax. Sababta taa u leeyahayna waa gedadhaca afarta jeer ee laysla soo noqonayo. Waxdaddu waxay la aasaasantay waxa weeyaan Itixaad ama Jamaaca Islaamiya Salafiya ahayd. Waxdadii waa la waayey, haddana Ictisaam bay noqotay, waxay noqotay Tajamuc damuuji, Ictisaam bay noqotay, haddana Ictisaam manhajkiisa waynu naqaanaa. Marka anigu waxaan qabaa haddii ururka Ikhwaanka cidi Soomaaliya keentay ama Somaliland iyo nololkan Soomaalida, waa Islaax. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.